Mar walba oo aan dusha sare magaalada Muqdisho kaamirada ku qabto, waxay siisaa dareen rajo iyo dib u kabasho muujinaya. Maxaa yeelay tan waxay ka turjumaysaa heerka maalgashiga iyo aaminaadda dadku waddanka ku qabaan oo aad u soo kabanaysa. Luuq walbaa fiiriso, waxaa arkaysaa guryo ay u yar tahay 5 biyaano oo dhismahoodu socdo iyo kuwa hadda dhammaaday. Arrintaas si aan iftiiminteeda iyo horumarka maalgashiga uga qayb qaadanno, mar walba anigana waxaan idiin soo aruuriyaa xogaha muhiimka ah ee aan horey loo heli jirin oo ugu horreyso qiimeynta qarashka dhismaha kaaga bixi kara. Maantan waxaa miiska noo saaran gurigan aa ujeedaan oo ka kooban G+6, hoos ku sii leh basement, booska uu ka dhisan yahay cabirkiisana uu yahay 20 by 20, yacni 20 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Markaan dhex tegay gurigan oo aan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday inuu geli karo liiska guryihii aan ugu magac darnay qasriyada Muqdisho. Maxaa yeele waxaa ka muuqda in la geliyey waqti badan, juhdi, naqshad qurxun iyo qalab heer sarreeya, waxaana ku farayareystay shirkadda Handasa Construction Company. Marka laga taga qaybta hoose ama groundka oo leh irdo ganacsi ama baqaaro, qaybaha sare oo dhan ama faloorada kale oo dhan waxay ka kooban yihiin ilaa 3 apartment. Fadlan ila dhammayso toorkan xiisaha badan, hana iloobin inaad soo raacdo ama subscribe garayso channelkeenna Jimcaale Deals, maxaa yeelay gurigaaga ayaan kuu keeni doonaa macluumaad aan lacag lagaa siinayn.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Gudahaan geli doonaa insha Allah. Waxaan idin tusi doonaa laba qaybood. Waxaan tegi doonaa qaybta afraad. Macluumaadka ugu muhiimsan ee qofku u baahan yahay horta waa inuu arko qolalkii, musqulihii, jikadii, yes. Laakiin iyadana waxaa xusid mudan gurigan inuu premium koowaad ku qaadanayo, yani decorationka ama nooca loo decor gareeyay ama interior designkiisa. Okay, waxaan gelaynaa 4P. Dabcan 4A waa usoo noqon doonaa, waa qaybta afarta qol ah, laakiin aan ka bilowna qaybtan. Wow, guryo badan jikooyinkooda waa soo bandhignay. Marka jikadan maxaa kaga muuqda? Okay, maanta hadalka inaan yareeyaan rabaa. Hadda tababar fiican haystiin oo guryaha aad ula review garaysaan. Jikada aad iyo aad u qurxoon tahay, wixii laga rabo oo dhan oo meel walba, hadday noqoto fridge-ka, cookerka, meel walba wixii la dhigi lahaa siinkii way leedahay. Laakiin aniga waxaa aad ii soo jiitay waa kalarka dhagaxan jikada iyo dabcan armaajada kalarka la qaatay. Marka shirkadda Handase waxaan u malaynayaa tan waa premium fiican ay ku qaadanayaan. Okay. Daaqad weyn oo dhinaca ku leeyahay. Jikada markii laga soo baxo, meesha hadda aan taaganahay Corridorka guriga waaye. Corridorka ama barxadda dhexe ee gurigana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka degan qalbigiisa aad u jeclaysiinaya guriga. Halkan maxaa naga xiga? Waa jikadii, waa musqushii, I mean. Qolkan oo kale hadduu fadhiga noqdo, kanna waxay noqon doontaa musqusha commonka ah ama dadka dhan wada isticmaalayaan. Suuliga markaan ka baxno, dabcan laba qolo halkaa naga xigta, kii master roomka iyo mid kale, laakiin waxaan fiirinaynaa bal. Wow, qolkan fadhiga amazing. Fadhi haddaa maqasho waa in daaqad weyn oo leyr fiican in la helo waaye. Waa sida kan oo kale. Waxaan u malaynayaa xilli habeenay nala soo gaartay duubista, marka Muqdisho oo dhan halkaan uga jeednaa. Okay. Qiimaha iyo xoogaa yaroo la xiriira gurigan, cabirkiisa iyo waxyaabaha uu ka dhismay, qaybta gadaal aan kuu qarinaa weli, laakiin aan ka dhammaano bal qolalka. Hadda waxaan soo galnay qolyaraha guriga, maadaama aan soo aragnay fadhigii, welina uu noo dhiman yahay qolkii master roomka ama main roomka. Kan aan fiirino. Qolkan wuxuu noqon karaa saa ka dhigato, yani qolka carruurta ama qolka martida. Hadda sheekadu waa isbedeshay. Waxaan dhihi karnaa secretka gurigan waa qolka jiifka ama master roomka. Isbeddelka koowaad aad dareemaysiin, waxaa arkaysaa cabirka daaqadaha, yani dikoorka lagu sii sameeyey iyo inuu laba daaqad leeyahay, uusan ahayn hal daaqad. Xilliyada habeenkii markuu qofku daaqadan oo kale taagan yahay, waxaan u maleynayaa waa xilliyada nasiinada ee qofka naftiisa uu la sheekaysto, waana meelaha dadku ay jecel yihiin gurigu inuu yeesho daaqado waaweyn oo sidaan u qabow. Aan idin soo celiyo. Qolkan jiifka wuxuu leeyahay sidii caadi ahayd, maxaan ku rahdaa, musqushiisa. Ma raba inaan saas ugu dheeraado maadaama aan aad uga dharagnay, laakiin waxaan rabnaa markaan inaan angle kale wax idinka tuso. Gurigaan soo aragnay wuxuu ahaa saddex qol oo mid fadhi yahay. Markaan waxaan fiirinaynaa midka laba, afar, saddexda qol iyo fadhiga, yacni ka weyn. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo gurigan, maadaama uu ka dhisan yahay venti per venti, qayb walba waxaa ku jirto ama floor walba, lixda floor mid walba ka mid waxaa ku jirta saddex apartment. Labo waa saddex saddex qol, midna waa afar qol. Marka aan fiirino midka afarta qol ah. Okay, inta waxaa ku diyaarsan intercomka ama systemkii aa banaanka kala soco lahayd. Hadda xilli habeena waaye. Let us see banaanka waxaan ka arki karno. Bajaajaa taagan. Okay, internetka waa kuu diyaarsan yahay. Okay, korontada iyada big news ma ahan. Marka jikada waxaan u malaynayaa labada jika kana aad u weyn dabcan. Ma ku dheeraanayno. Ka warrama mutuleelkan, ma la dhihi karaa wasaq qarsi uu leeyahay ama ma ahan mid wasaqda saaid uga soo muuqanayso? Okay. Inta waxaa ku yaalla fadhigii. Amazing.
Wuxuu leeyahay balcony. Daaqadii beentaa la yiri somaha, awal daaqad keliyaan furayna, markaan yah waa balcony dhammaystiran oo aa ku qaxweyn karto habeenkii, galabta ku casriyeyn karto. Okay. Waxaan u maleynayaa guriga kale markaan ka bilaabeynay waxaa beel la ahayd inaan kan ka bilowno, maadaama uu aad uga cajiibsan yahay kii hore ama ka wen yahay. Okay, halkan waxaa ku yaalla qol kale. Arrinta xiisaha leh waxay tahay in kanna uu leeyahay balcony u gooni ah, waana mar walba balconyga waxaa saaran irid slider ah oo dhinaca furmaysa, haddana double glass ah. Okay, balconygan kii hore waa ka yaryahay, laakiin still wuxuu u muuqdaa mid qofka gurigan degan ama qolkan degan ku filan. Double glasska aan ku noqdo, waxaan kala jeedaa muraayadan hal xaba ma aha, labada dhinac ay ka saaran tahay, taasoo kuu sahlaysa in muraayadda tayadeeda, tusaale hadday mid jabto mid kale aysan la jabaynin, sound proof uu yahay codka. Tusaale dhegeysa hadda, wax walba meeshay marayeen ku istaagaya. Maanta shaqo badan aan qabanay. Halkan waxaa ku yaalla musqul, musqusha public ama banaanka. Markii musqushan laga soo baxo, inta aana master roomka u gudbin, halkan waxaa ku yaalla qol aad iyo aad u weyn isagana. Master roomka isagana aan fiirino. Musqushiis waa tanaa. Marka waxaan dhihi karnaa gurigan wuxuu leeyahay halkii apartmento. Waxaan hadda aan furay shabaq waaye. Shabaqa uu ka soo horeeyaa waxaa loogu talagalay dhinaca aa furto maahan dhinaca kale inaa shabaq u dhaafan karto, si uu kaaga ilaaliyo boorka iyo wasaqda. Marka wuxuu leeyahay gurigan ilaa saddex balcony oo weliba labada dhinaca guriga, maadaama uu laba jid leeyahay. Waayahay, waa soo daalnay. Marka meeshaana waxaynu ku nasanaynaa aadkii aad ku qabow oo balconyga. Su-aashii aad jecladeenna waan idinkaga jawaabaya oo ahayd meeqa ayaa ku bixi karta gurigan oo kale dhismihiisa. Intaan u gelin ka hadalka qiimeynta qarashka guriga ku baxday, waxaa muhiim inaa ogaatid waxyaabaha dheeriga ee gurigan leeyahay ama featureskiisa. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay masaajid, laundry, irdo hore oo ganacsi iyo wiishka. Horta intaanan gelin, waxaan aad u arkaa dadkan ugu cusub Jimcaale Leaders waxay ku wareeraan waxaan ka hadlayna ma guriga qiimihiisa, dhulka ma ku jiraa, ma dhismaha. Qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan gurigan kiradiisa miya. Annaga waxaan ka hadalno markaan guriga saan oo kale uga fikirayno, uga hadlayno, waa qiimaha dhismaha ama construction costs, meeqaa ku dhismi karta dhulkaaga haday ku taallaa meesha kala imaanaysid, laakiin dhismaha meeqaa ku bixi karta, weliba markii full contract ay engineerka siiso. Tusaale, marka dabaqyada waxaan fiirinaynaa maanta si kale aan fiirinaynaa, waxaan qiyaasaan qaadanaynaa per square meter meeqaa lagu dhuftaa. Ma dhahayno total 400,000, 1 milyan aa ku baxays gurigan, laakiin waxaan ka qiyaas qaadanaynaa square meterkii meeqaa lagu dhuftaa. Dabaqyada waxay u dhexeeyaan, dadku badanaa ma jecla inay ku dhiiradaan, maxaa yeelay aada wax badan oo farqiyaa jiro, laakiin annaga range fiicanaan sameynaynaa oo qofku dhexdiisa uu wax badan oo farqiga ka dareemi karo. $350 ugu hooseysa adiga inta badan ilaa $420 ayaa lagu dhuftaa. $420 iyo $350 per square meter marka lagu dhufanayo, farqi weyn aa u dhexeeya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Finishingka. Tusaale, mutuleelka gurigan saaran, rinjiga, gypsum boardka hadda ujeedid, lightskaas, daaqadaha, irdahan slidingka, yacni wax walba oo finishing ah oo guriga dhammaystirkiisa ah farqi weyn ay sameynayaan. Maxaa yeelay shay ayaa wuxuu joogaa $20, mid lamid ah wuxuu joogaa $40, mid lamid ah wuxuu joogaa $150. Marka adiga markaad dooranaysid waa inaa og tahay alaabta gurigaaga gelaysa iyo tabartaada waa inay isleeyihiin. Waxyaabaha kaloo farqiga sameeya oo badanaa ka baxsan qiimaha guriga lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah wiishka ama liftiga guriga loo soo raacayo, lacagaha fasaxyada oo kale, lacagaha maxaan ku rahdaa, waxaa la dhaho hubinta tayada guriga oo kale. Waxyaabo difference noocaas ah jiro oo u baahan tahay inaa injineerka isku fahamtaan. Waxaan malaynayaa hadda gurigan oo kale haddaan qiyaasi lahaa amaba inta uu ku dhowaan karo waa $380 ilaa iyo $400 per square meter. Marka dooq waa adiga, go'aankan waa adiga, adaa yaqaana wixii mataqaanaa awooddaada ah. Laakiin intaas waxay naga tahay team Jimcaale Deals in aysan harin marnaba ma xogta dambeysa helaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Weli channelkeena waa jiifaa, fadlan korgeeya. Jimcaale Deals wuxuu ka hadlaa arrimaha maalgashiga waddanka sida real estate-ka oo hadda kan aan ka hadlayno guryaho kale ah, beeraha, kalluumeysiga, ka faa'iidaysiga tamarta, macdanta, wax walba oo waddankeenna kor u qaadaya horumarkiisa, dhaqaalihiisa, innagana kor u qaadaya jeebkeenna. Oo muhiim in halkan kusoo bandhigno, idinkana aan idinka helno taageerada u qalanta dadaalka aan bixinayno. Aad iyo aad mahadsantihiin. Gurigan waxaa dhistay shirkadda Handasa oo ah shirkad soo shaqaynaysay more than 10 years ama 10 sano ka badan. Qofkii danaynayana waa ku xiri doonaa insha Allah. Mahadsanidin.